Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa hair oil. Hair oilkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay soo maraysay tijaabooyin aad u fara badan oo dhowr bilood ilaa ku dhawaad sanad ah ayay soo maraysay, insha Allah. Pagekeeda labaad waa soo mar horaan soo gudbiyey, dhowr bilood ka horaan soo geliyey. Pagekan waa pagekii labaad ugu quality-ga badnaay. Fadlan, insha Allah, waxaana rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Waa ogtihiin channelkeyga asalkiisa hore wuxuu kusoo baxay inuu saliidaha soo saara bis, wax barnaamij ee ma soo saari jirin ilaa saliid maahina, insha Allah. Gadaalaan damba aan barnaamijyada kale iyo cuntarintaba uga soo daray. Fadlan, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Saliidan cod aruurin aad u fara badan dabadeed ayaan soo saaray, okay. Kooda hore shacbiga ayaan cod aruurin kusoo biyey, waayo taleefon lambarkeyga ayaan YouTube ka soo geliyey si shacbiga dhibka ay qabaan ee aniga iigu sheegi karaan. Ee dhibka Ilaah wax ka qabto, laakiin intii Ilaah iga fahansiiyey aan aqoon u leeyahay si aan shacbigii uga caabiyo. Cod aruurin dheer dabadeed waxaan ogaaday dadka inay isheeg laba shay aad ay uga cabanayaan. Lamber 1, isheeg tinta inaysan baxaynin, okay, ma baxaysa tinta. Lamber 2, isheeg inuu timihii isheeg ee salka hoose kasoo siibmayaan, okay, way soo siibmee, tintii isqabta, dhulkay soo dhacaysaa. Gacantii oo tinta qofka oo timihii gelinaa saan hadda soo bixiyo, tintii dhan oo isqabta macasalkeeda way soo siibmee. Problemkaas waxaan ku arkay wiilal, waan ku arkay gabdho, waan ku arkay dad aad u fara badan ayaa cadadooda aad ay u badan tahay ayaan cod aruurin ku suubiyey. Sidaas darteeda waxaan usoo diyaariyey saliid aan ugu talagalay, lamber 1, inay timaha dheereyso ee timihii ay bixiso. Lamber 2, inay istaajiso timihii daadanayay, inay istaajiso bataatan sida ay u dhan yihiin, inay timahaada daadashada ay ka istaagto, waayo timo daadanayaan ma baxayaan, ama bidaara kugu imaanayso ama timahaadii firaaqa firaaqoo noqonaa oo shan xaboo tin oo kugu filneen ayaa kusoo harayso, see maalinba hal u siibmayso. Sidoo kaleente waxaa kaloo ogaaday codad badan aan shacbiga ka qaaday inay dadkii ay ku dhiban yihiin agool ama rabo sidaa u taqaanid ama qolofta timaha gasho. Saliidan daabo ayay ka tahay, waayo wax daabo ku ah oo raboogii ama agoolkii timihii ka baabi'inaya ayaan ku dari doonaa cabada, insha Allah. Waxaasna wax meel kasta laga heli kara waayo, intiisa badan waa la heli kara. Horta heer Muqdisho hambali ayaan leeyahay. Heer Muqdisho saliidan, maasha Allah, aad ayay ugu duceyn doonaan iyo inta kaleentoo heli karta qalabka aan ka sameynayo, insha Allah. Saliidan waxoo kaleentoo qabanaysaa, isha timihii bixi waayeen way bixinaysaa oo way dheereynaysaa. Sidoo kaleento timahaada hadday isku dhegdhegan yihiin way kala bixbixinaysaa oo timo xariir ah ayay ku siinaysaa oo timihii aflaaqadii ayay ka saaraysaa. Dhowr qofoo weydiiyey waxaa arkaysaa inay ku dhahayaan timaheyga isheeg way isku dhegdhegayaan oo aflaaqa ayay leeyihiin. Saliiddan waxay awood u leedahay inay aflaaqadii ay kaa saarto. Sidoo kaleenta aflaaqada way kaa saaraysaa, timihii way dheereynaysaa, agoolka ayay kaa saaraysaa. Isheeg timihii daadanayay oo dhacayo oo salka hoose inay kasoo siibmaan daadanayay way kaa baabi'inaysaa. Sidoo kaleente dad waxaa jiro finan yar yar oo madaxa uga soo baxo. Finankaas haddee mar wax dheecaan aysan wadanin, saliidan awood ayay u leedahay inay kaa caafiso. Haddee malax wataan oo kaleento, waa inaad dictoor ah u tagtaa si malaxdii lagaaga soo dhameeyo madaxaada, malaxdii qalajiyo iyo waxaas lagu soo siiyo, kadibna aa saliidda aa isticmaasha. Haddii kaleente qalajiyana isticmaal, saliidana la isticmaal. Marka laakiin haddee malaxdaada saa'id tahay, kooda hore waa inaad qalajiyo isticmaashaa. Markaas kadib oo malaxdii ee timihii ka qalasho kadib waa inaad saliiddii aad ku bilaabtaa, hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Nin iyo naag iyo ilmaha oo xoogaa oo yaryarna waa loo marin karaa. Yaryar saa'idka ma aha, bilooyinka iyo 2da sano iyo halka sano iyo looma marinayo, laakiin waxaa loo marin doonaa cunugii jiro 4 jir ilaa qofka weyn, ilaa wixii ka weyn ayaa saliidda u marin kartaa. Waa 4 jir ilaa wixii ka weyn. Xitaa 3 jir haddaa u marisid wax ma ka dhibi doono, insha Allah, laakiin wixii ka hooseeya inaa u marisid manooc waaye, okay. Sidoo kaleente maxaa ku sheegi rabe? Saliidan tintaada hadday shan xabo oo awood lahayn ee tahay, timo badan ayay ka dhigaysaa oo timahaadana timo awood leh ayay ka dhigaysaa. Tin haddii iska soo qabto iska soo go-aysa, waa dareemi kartaa, awood ma lahan tinta. Saliidan waxay ka dhigaysaa Tima awood leh, bidaaroo kale haddaad leedahay, dadka bidaarta lehoo kaleenta saliidan waa uu hambalyeena cabada. Haddaa bidaar leedahay oo dadka bidaarta qabo tahay oo tin kugu aalin ama timaha kugu yaalo wax yaroo naf lahayn ooyahoo kaleenta, hambalya ayaan ku leeyahay. Saliidan cabada way ku anfacaysaa oo bidaarta way kaa saaraysaa oo timahaadii dib ayay usoo celinaysaa. Haddaa sidaa u isticmaal ku dhaho u isticmaashid adoona degdegeyni inaa hal bil marsatid saliidda waxba iga soo hal bilaa marsanay waxba itari waayse, maya, maya. Saliidda waa inaa isticmaashaa, aa waqti siisaa. Waa ilaa isheeg 8 isbuuc. Saliidan waxtarkeeda waxaa ku dareemi doontaa 8 isbuuc. Isbuuciina hal mar bisa lagu 8 isbuuc marka lagu dhahayo ma aha inaa maalin kasta marinaysid. Isbuucii hal mar ayaad ka marinaysaa. Todobadaas biri dhan hal beriyaa ka marsatay, waa inaa ku xisaabtantaa. Halkaas biri aa ka marsatay ayaa timahaada ku shaqaynaysaa. Haddana isbuuci kale markaa la gaaro hal mar ayaa marinaysaa. Okay, marka timihii qofkii tinta lahayn nooca uu ku dareemi doono waxa waaye tintaada markaa 8 isbuuc ama 10 isbuuc camal aa marisid, tintaada waxaa kasoo bixi doonto duf oo cadaata cadaate ah oo aad u yar. Dufta dhaadheer ma aha, waa duf yar yar oo afka soo baxbaxsanayso ayaa kusoo baxayso. Markay kusoo baxdo duftaas ee awood ma laha, waana cadaato khafiif oo dun yar ah waana oo halweyn ma aha, dunteeda yar tahay oona isheeg cadaate ah waayo oo tin madow ma aha. Tintaas ayaa kaa soo baxayso. Haddee kaa soo baxdo waa inaa sii wadaa oo masaajadii aa sii wadaa. Isbuuc kasta markaa la gaaro mari ilaa saliidda aa karsata aa uga dhameynaysid mari. Markaa marisid duftii waxay isku soo bedelaysaa tin waaweyn oo awood leh. Haddana waxay soo noqonaysaa kalar ayay yeelanaysaa timahaada. Tima madow hadday ku ahaayeen madowgood ayay soo noqonaa, hadday ciro ku ahaayeen ciradooday ku ahaanayaan, laakiin tin way kusoo baxaysaayo bidaarti waad ka nasanaysaa oo murugteeda way ku daynaysaa. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Maasha Allah, intaas iyo inka badan ayay qabnaysaa. Tintaada kalar macaan ayay siiyeysaa oo aad u madow. Kalarkaas waxaa kaa caabin doona xabad sowdo. Waa xabad sowdada timahaada madow ayay ka dhigaysaa, timaha daatay way soo celisaa oo timihii way dheeraysaa. Inta waxaa ku heesanaa xulbo ama fenugreek seed maa la dhahaa aan ku heesanaa inta. Inta waxaa kaloo ku heesanaa xulbada. Maxay qabataa? Timaha aan awoodda lahayn oo khafiifka ah oo maxaa ku sheegaa iska taagtaagan oo awoodda aanan lahayn ayay awood u yeeshaa oo timaha tima miisaan le ayay ka dhigaysaa xulbada. Sidoo kaleenta timaha way ku bixinaysaa oo timaha way dheereynaysaa. Sidoo kaleenta timaha daatay way soo celisaa, daadashada timahane way istaajisaa xulbada insha Allah. Sidoo kaleenta kan tintii daadatay oo booski ka baxday ayay xabasoodada ayadana soo celinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa heel. Heelka asigana timaha woo dheereeya, qorfo ma aha, waa heelka keligiisa. Blenderka ayaan qalabkan oo dhan kusoo shiiday. Heelka saliidina wuu carfinaa oo shiirkii iyo wixii wuu ka hortagaa. Maxaa ku sheegaa, timihina wuu dheereynaa. Inta waxaan ku haysanaa dhegayare. Kana ku fahmi doontiin hadduu ilaa yiraaho. Kan waa soo shiida, blenderka kusoo shiida, waa dhegayare. Dhegayaraha aflaaqada ayuu tinta ka saaraa. Sidoo kaleente bakteeriyada ayuu timaha ka dilaa oo timahaada hadday bakteriya leeyihiin ama scalpkaada hadduu bakteriya leeyahay, madaxaada ee salkiisa bakteriyada ayuu ka nadiifinaa, aflaaqadana wuu ka saaraa. Timaha inaa aflaaqada kaa baxda daaratid waa khasbacana waa inaa ku dartid isheeg waxa aflaaqada saaraya waa dhegayaraha waaye. Aniga hadda barnaamijka anoo diyaariyay ayaan waxaan arkay inuu iga dhamaaday oo in yar ee ii taalay. Intaan afar jibaarkeeda ayaad ku darsanaysaa. Okay, intaa hadda ani iigu jirto waa in aad u yar oo hal qaado camal ah oo shiidan camal ah waaye. Marka qiyaastii 4 qaado camal ayaa ku darsanaysaa oo shiidan oo dhegayare ah ayaad ku darsanaysaa hadduu ilaa yiraaho. Dhegayaraha timaha woo bixiyaa, bakteeriyada ayuu ka dilaa, aflaaqada ayuu timaha ka saaraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kaleenta xididada soo kadkaduutay oo kaleenta dhegayaraha woo fidiyaa oo xididada qaarkood dadka kaduuta kasoo yara kaktaa jiro, xididadaas ku kakanayan oo kaleenta wuu ku dibcinaa oo xidido oo yacni kala baxsan oo kaaga dhigaa, timahaadana aflaaqadoo ka saaraa, bakteeriyadana wuu kaa dilaa insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa bariis. Waa bariiska caadiga ah aan guryaha ku heesano, waa basmati bariiska caadiga oo cadka ah waaye. Bariiska timaha daatay wuu u fiican yahay. Kow, bariiska wuxuu u fiican yahay timaha yaroo shanta xabaha ah, tima badan ayuu ka dhigaa. Waa hargabaysanaa, sorry. Timaha ada hadday shan xaba ay yihiin, bariiskan wuxuu awood u leeyahay inuu timahaada 100 xabo oo ka dhigo, okay, oo badiyo. Sidoo kaleenta vitamin ayuu leeyahay oo timaha u fiican oo timaha woo bixiyaa oo woo dheereeyaa. Biyihiisa waa loo isticmaalaa, Asiga caadiga la kariya kareem ahaan kanaalkeyga wuu ku jiraa. Haddana saliidii ahaan waa, hadda saliid ahaan ayaan u sameynaa. Sidoo kaleenta tintaada haddee tin oo awood lahayn, haddaa saan u qaadi kala go-eysa haddee tahay oo kaleenta, awood ayuu yeelaa tintaada, cayoo ma soo go-eysa haddaa bariiska aa isticmaashay, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa toon. Toonta waa antibacterio, timaha bidaarta ahoo daatay way soo celisaa, timaha caadiga aan bixaynin way dheereysaa. Inta waxaa ku heesanaa basal, waa aabaha timo korinta, insha Allah. Basasha antibacteria waaye, bacteriyada ayay timaha salka hoose macal timaha koreba ayay ka dilaysaa. Sidoo kaleenta si degdeg ayay timahaada kuugu soo saareysaa basasha. Labadan haddaa isqabtaan, meesha hadal kama jiro, insha Allah. Inta waxaan ku heesanaa castor oil. Castor oil timaha way bixisaa, sidoo kaleenta timaha qaleelka ayay ka saartaa. Inta waxaan ku heesanaa neem powder. Neem powderkan waa hadiyad aad u weyn oo qiimo leh, agteeda qiimo ayay ka leedahay, oo ugu yaraan 2 sano ayaan raadinaya. Wadankan ani jooga lagama helo, saliidiisa bisa laga helaa. Neemo, adiga maxaa tahay neemo? Neem waa geed tilaalka Soomaaliya aan anaga harsan jirnay, waana idin tusaa hadda. Xoogaa waa lasoo qaqalajiyey, waa soo jajabay, waa idin tusaa. Laakiin neem powder maxaa waaye? Hadda anaa powder ka dhigta ayaa shiitay, blenderka ayaan ku shiitay. Hadda neem leaves waaye, wuu soo jajabay, waa caleenta geed tilaalka. Geed tilaalkii Soomaaliya waa kasaysan oo la harsanayo waaye. Kanna waa caleentiisi, si fiican ayaa u garan doonta haddaa safar asas idinku soo dhidhigo, insha Allah. Waa geed tilaalka aa harsanayseen oo Soomaaliya waaye. Soomaaliya ayaa la iiga keenay, 2 sano waan raadinaye. Alxamdulilah, hadda ayaa gabadheyda habriirta aanu ahay Muno ii keentay, Muno Cadeey ayaa ii keentay. Gabadheyda Muno Maxamuud Ciise ama Muno Maxamed Ciise sidaa u taqaanid ayaa ii keentay, Soomaaliya ayaa iiga keentay. Waa hadiyad qaali ah. Oraxdii Soomaaliya ayaa la dhigay, si fiican ayay u qalashay. Maxaan kuu sheegaya, isheeg, xoogaa cadaatahaas yar aa ka arkaysid waa oraxdii oo si fiican u dhowdo. Maalmo badan ayay oraxda taale si aysan u urin, waa laga soo taxdiray. Markaas waxoogaa way yara jajabtay, laakiin caleenta iska qabtaa arki laheyd. Waa caleenta geed tilaalka oo Soomaaliya la harsado waaye, waa ujeedaan. Okay, neem leaves muxuu qabtaa? Neem leaves horta agoolka ayuu saaraa, sidoo kaleente waa antibacterio, nabrihii ayuu timaha ka saaraa, oo timahaada doo nabro yaryar ku yaalo ama bacteria ay ku jirto, bacteriyada wuu ka saaraa. Sidoo kaleente timaha timo tugul ahoo badan oo aad u fara badan ayuu ka dhigaa. Colorka timahoo kaleente color macaan ayuu timaha siiyaa. Sidoo kaleente timahaada shiny ayuu ka dhigaa. Neem powderka waa ujeedaa, ama neem leaves sidaa u taqaanid. Sheeg, af Soomaali waa geed tilaalka, waa caleenta geed tilaalka. Okay, waa caleenta geed tilaalka. Caleenta geed tilaalka timahaada way dheereynaysaa, sidoo kaleenta bacteriada ayay timahaada ka dilaysaa, agoolka ayay timahaada ka saaraysaa, timahana way ku kala furfuraysaa, aflaaqada timaha way ka saartaa oo timo kala daaddaadsan oo qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Timihiina way dheereynaysaa oo timo aad u fara badan ayay ka dhigaysaa. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa u fahanteen. Inta waxaa ku heystaa olive oil, waa hal bakeeri olive oil. Maasha Allah, timaha qaleelka way ka saartaa, timo khafiif oo qurux badan ayay ka dhigtaa oo color macaan leh timahaada. Inta waxaa ku heystaa sesame seed oil, af Soomaali waxaa lagu dhahaa saliidda macsaro. Okay, Soomaali magaa joogne macsara ayaa la dhihi jiray. Waa saliidda macsarada, waa saliid macsaro. Saliidda macsarada anaga haddii Soomaaliya nala dhahay, booska saliidan oo kaleenta camale noogu jirtaaba dhihi karaa, waayo ii sheeg siday u culus tahay iyo qaleelkastay timaha uga baabi'inayso. Saliid u qalanta hadda Soomaaliya ma taalo. Saliidda hadda noogu fiican waa Soomaaliya saliidda taalo waa saliidda, maxaa ku sheegayo, oo saliidda sisinta ya, saliid sisim ee dadka u yaqaan. Hadda Jabuuti oo kaleenta gabadha joogta waxay dhahda kanaal kaga xiran simsim saliid camal, waxsaas camal igu sheegto. Kale sida u yaqaana ayagaa communitiga hoos igu soo qori doonaan, laakiin Muqdisho anaga waxaan u naqaanaa saliidda sisinta ama saliid macsaro ayaan u naqaanaa. Saddexdan saliidood oo kaliya ayay ka kooban tahay iyo qalabka aan hadda idin soo tusay. Marka inaad samaysata aa rabtid, qalin iyo buug soo qaado, qoro wixii aan ku daray, insha Allah. Dhammaanne blenderka ayaan ku shiiday. Waxaan oo dhan waa arkaysaa, blenderka ayaan ku wada shiiday. Waa dhammaantood inaa blender ku shiidaa. Neem powderka waa kana, asna blenderkan kusoo shiiday. Halahan laba jibaarkiis xataa waa ku darsan kartaa, dhib ma laha, laakiin kan awood ayuu leeyahay, kii originalka oo Soomaaliya laga keeno waaye. Waan u duceeyey Munacadee, waxaa leeyahay waa mahadsanta hooy macaan, kheyr la ku siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aada heli karin neem powder, aada heli karin, waa inaa isticmaashaa sactar. Waa ujeedaa, waa sactar, waa ujeedaa sactarkan.
Tima saliidahayga o dhan asaa ku sameeyaa. Saliidaha aan hore usoo saaray oo dhan sactarkan ayaan ku sameeyey. Sactarkani waa isheeg timihii dhiigaada haddii bacteria ku jirto kale wuu kaa saara, waxaasoo dhan waa kaa nadiifinaa. Geed tilaalka oo kaleente haddaa xasaasiyad aa qabtid oo kaleente wuu kaa saaraa, oo madaxa uu ku cuncunayo oo kaleente wuu u fiican yahay, wuu kaa saaraa. Khayr caadna energyga oo kaleente hadda oo madaxaada leeyahay oo kaleente wuu u fiican yahay geed tilaalka ama neem powderka sidaa u taqaanid. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin saliidan. Hadda waa howlgalaynaa, waa karinaynaa. Waxaana soo gelinaa kanaalkeyga Faadumo Haas Two Qurxinta. Waa kanaalkeyga labaad, Faadumo Haas Two Qurxinta waaye. Wixii qurxin xaggaan soo geliyaa. Fadlan kanaalkaas soo booqda oo ka faa'iideysta si aad saliidan uga faa'iidaysatiin haddoo Ilaahay yiraaha, insha Allah. Haddana karinta ayaan ku dhaqaaqaynaa oo qalabka ayaan isku dardaraynaa, insha Allah. Saliidan haddaa ka heshiin, waxaan soo gelinaa kanaalkeyga labaad, Faadumo oo shaqal dheer ah Haas oo shaqal dheer ah. Lambar laba ku dhejinay, ma ka sikinaysa lambar labada Haas Faaduma. Markaa qortid waxyara ka sikinay, ha aa qoraysa, laba a aa qoraysa, sa Haas waa sax. Lambar laba ku dhejinaysaa, ma ka sikinaysa lambar labada, lambar laba ku dhejinaysaa, dhag wuu kuusoo booda hadduu ilaa yiraaho. Saliidan ayadoo anoo karinayo meeshaas ayay ku jirtaa. Fadlan dhammaantiina kanaalkeygaas taga, subscribe saara, saliidana ee ka faa'iideysta oo dhammaantiin, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka ducey doontiin dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Hadda karinta ku dhaqaaqa, laakiin videoga dhammaystiran waxaa ka daawan doontiin channelkaas Faaduma Haastu Qurxinta. Waa mahadsantihiin. Waa idinku soo noqday. Waxaan iloobay, waxaa mamnuuc ka eh dhammaan YouTubeleyda Soomaaliyeed yaa inay soo koobiyeeyaan saliideyda. Mamnuuc ayay ka tahay. Bilooyin miya sanadku dhawaad oo fikrad ayaa soo gashay. Waa fikradeyda, maskaxdayaan ka shaqaysiiyey. Yaa inaad saliideeda soo fiirsato oo hal saliid ama laba saliid inaad ka bedesho saliideeda soo gelisid lagaama aqbali doono, insha Allah. Fadlan fikrad la imaaw. Waxaa mamnuuc idinka ah qof YouTuber ah inuu iga soo koobiyeeyo oo YouTube ku soo geliyo saliideeda, mamnuuc ayay ka tahay. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa i fahmi doontiin, insha Allah. Qof laga aqbali doono malaha. YouTube-ka ayaana ku dacweyn doonaa. Sheekadii afka laga dirir dhan way dhammaanaysaa. Saliidan aniga leeyahay shaqsigii soo koobiyeeyo oo YouTube-ka soo dhigo, copyright strike ayaan ku dhifan doonaa oo YouTube-ka ayaan ku dacweyn doonaa, insha Allah. Shacbigana ilxumo ayuu kala kulmi doonaa iyo ceeb iyo maxaan ku sheegi rabay waxa lama filaan ah hadduu Ilaa yidhaha. Fadlan fikrad la imaaw, faraha ka qaad channelka Faadumahaas iyo maskaxda kaa gala, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Asxaabe, jikada ayaa imaanay, dabki wili ma shidna. Sheeg neem powderkii ama caleenta geed tilaalkii iyo biyo kulul ayaan isku soo daray, sidii mushaalidii aan u khasay. Marka hal koob oo saliid saytuun ayaan ku shubay. Waxaan kaloo isticmaali doonaa saliidii macsaradii ayaan hal koob kale soo shubanaa, insha Allah. Hal koob saliid saytuun ayaa ku jirto, hal koob oo saliid macsaro ayaan ku daraa, insha Allah. Waa koob labaad oo saliid macsaro ah, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, dabka ayaan u shiday. Marka waan labaa saliida isku, waa 2 koob saliid macsaro ah iyo hal koob saliid saytuun, insha Allah. Neem powderkii ama caleenta geed tilaalka oo budada ahayne wax yaroo biyo qandac ah ayaan kusoo khasay, biyo qandacna biyo kulul ah ayaan kusoo khasay, insha Allah. Waa karineynaa. Markaa isku karino oo biyihii ay ka dhammaado oo saliidda iyo caleenta geed tilaalka bis ay isku soo haraan, kadib ayaan haddana qalabka kaleenta ku dareynaa, insha Allah. Maasha Allah, waynoo badbadowsaa saliideena. Saas ayaa u labaa, saas u lab, salka ka ilaali inay kaa qabsato. Lama rabo saliidda inay salka ka gubato, guda salka hoose yay kaa gubanin. Labsi oo isheeg caleenta geed tilaalka iyo wixii salka kaaga qabsanin oo digsigaa salka uusan ugu gubanin, sida xawladii oo kaleenta. Saas ayaa u labaysaa, waana ka ilaalinaysaa salka hoose. Qaadada si fiican ugu walaaq si salka hoose saliidda ay kaaga qabsanin, insha Allah. Saliidda cagaar ayay noqonaysaa, laakiin xabasoodada ayaa isheeg waxay kasii dhigaysaa madow ayay u bedeleysaa, insha Allah. Oo neemka uu cagaaraya ma ahay, saliidda dhan cagaar ka dhigaa ujeeda, ama caleenta geedtilaalka saliidda cagaar ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Meel arkoosi mise waa daaloyaa horta? Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabey, hadda biyihii wuu kasoo dhammaaday, waa ujeediin.
Qaadada inuu biyo soo raaca lama rabo. Qaadada intuu biyo soo raacayo weli waa ceeriin, weli yacni biyo ayaa ku jiro. Hadda waxaa ku shubaynaa basashi iyo toonti. Toonta waa inaa jarjartaa insha Allah. Bashashi iyo toonta xoogaa ku karineynaa biidni Illahi tacaala insha Allah. Fahanteen? Bashashi iyo toonta ayaan ku shubay. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa qalabkii kaleenta asoo iswata, ma kala hormarinayo, gebigood waa ku daraa insha Allah. Bismillah. Xabasoodadii, xulbadii, dhegayarihii, heelkii, bariiska shiidnaay, gebi ahaantooda hal mar ayaan qabadsiin doonaa oo gadaal ma kala hormarsiinaya, hal mar qabadsiinaa. Basashii wixii dhanna way ku jiraan, intoodaba waa isku karinaynaa hal mar insha Allah. Okay, saliidda laakiin waa inaa aad biyaha ka dhameysaa markaa karinayso insha Allah. Dabka u yara dheereynaa. Maasha Allah asxaabi, waynu badbadoosaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inaa labtaa, labitaanka inaa ka joojisa maaha, salka hoosay kaa qabsanaya, dhow way kaa gubanaysaa ayadoo saliidda weli bislaanin. Sidaas darteeda saas u lab sida xawladii oo kaleenta ilaa ay ka karayso ee biyaha ka dhameynayso, sidaas waa inaa u labtaa insha Allah. Maxaan kuu sheegi rabay? Dad badanoo waxaa jira kanaalkay ha iga koobiyeen inaan dhahay oo isoo dhadhawooliyeenaa jiraan oo weli koobiga wadaan, laakiin maalinta aad saliiddan isku soo faragashatiin, maalintaas kanaalkiina albaabada loo xiraa. Ebalka hore Soomaalinimo afkale la iska caayhay, mafaanta ay soo caayhaysa waan soo jawaabay, laakiin sheekada YouTube-ka gudbaysaa. Ogaada, haddaa saliidan ani leeyahay aa soo samaysiin, ku tashta, copyright strike anigu dhifa doonaa insha Allah. Saliidan shacbigan ugu talagalay. Qofka YouTuber eh inuu iga daawada woo karsan karaa, laakiin timihiisoo marsan karaa, ilmihiisoo marsan karaa, ninkiisoo ninkeeda naagta marsan kartaa, laakiin inay YouTube-keeda qofka YouTube-kiisa oo soo geliyo, waan ku celceliyaa, waa mamnuuc ayuu ka yahay qof YouTuber, maadaama oo fikrad asi oo lahayn. Geedan sirteeda rasmiga anaa haayo, anaa fikri, anaa sanad ku dhawaad fikradeeda iyo tijaabadeeda kusoo jiray. Mamnuuc ayay ka tahay qofaan waxba ka ogeen inuu videoga daabada intaa ani dhahayle inuu idin akhriyo oo maanta haddaa ka dhaqda biri mari, biri maanta haddaa marisid biri ka dhaq oo la idin yiraaho oo beentaas magaalada lasoo galo, kanaalkiisa ayaa u maqan insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad si fiican fahantiin. Ninkii kanaalkiisa kana xaaya saliida ani leeyahay yoo isku soo koobiyeen, Soomaalinimo waa dhammaanays, marka gaalka layskula tagaa oo copyright strike ayaan kugu dhufan doonaa insha Allah. Kanaalkaada haddaan awoodo xataa albaabada inaan loo xiri, xataa waa kugu xiri doonaa albaabka, ogow, ha is ilaabin. Maasha Allah, bisaalkeeda siila rawaa, waa ujeedaa, biyihii woo ka dhammaaday. Markuu biyaha ka dhamaada waxaa ku dareemaysaa ayadoo soorsoor camal ma soo qabsanaysa qaadada oo way ka kala daadanaysaa, bariiskii iyo wixii oo dhan wuu ka daadaadanaa, wax biyo ahna qaadada ma soo gaaraayo oo kusoo haraayo. Qasab waaye saliidaada inaad biyaha ka dhameysa, haddii kale way kaa ureysaa saliidda insha Allah. Isticmaalka saliidan ayaa idiin dhamaystira insha Allah. Hadda way dhamaatay saliidda, waan damiyey. Waxaa hanoo sii qabo intay nooga qaboobaysa, sida loo isticmaala ayaan idiin sheegaa insha Allah. Saliidan timahaada khasbancana waa inaad ku masaajeysid 20 daqiiqo isbuucii hal mar ayaa 20 daqiiqo ku masaajeynaysaa timahaada. Salka hoose timaha ku masaajeynaysaa, timihii ayaad marinaysaa, ku masaajeynaya, ku masaajeynaya, wax baca kuma xiraysid. Masar caadi timahaada waa ku xiran kartaa haddaa rabtid. Nin haddaa taana sidaada caadiga ku joogi kartaa. Marka 20 daqiiqa markaa ku masaajeysid, maanta haddaa marisid, cabada waa ku seexanaysaa, biri ayaa ka dhaqaysaa, birina shaamba ayaa isaga dhaqaysaa. Bil matalan saliidan laba ayay isku tahay oo agool haddaa leedahay, agoolkana way baabi'inay, bidaartina way kaa baabi'inaysaa oo timihina way dheereynaysaa. Saliiddii hore bidaarta aan soo saaray waxay ahayd bidaarta ayay kaa baabi'inaysa, laakiin agoolka xoogaa si fiican uma saareynin. Tan laakiin waxay awood u leedahay inay agoolka kaa saarto, isheeg, oo timihiina ay soo celiso oo daatay dib inay soo celiso, qofkii timaha ka daadanayna inay u istaajiso ayay awood u leedahay. Marka haddaa timahaada agool lahayn, maanta haddaa marisid, biri ayaa ka dhaqaysaa. Okay, haddaa timahaada agool leeyihiin, biri markaa ka dhaqdid waa tirtirinaysa timahaada, shib ayaa ka dhaysaa, wax saliid ma ku shubaysid. Biri dambe ayaa timahaada adoo saliid marin ayaa shanleynaysaa, salka hoose qolofta dhan ayaad ka hooleysaa, kadib musqushaa galaysaa, shaamba ayaa soo raacsiinaysaa, kadib ayaa isheeg timahaada saliidda caadiga markaas la iska dhaqayna ama coconut oil. Coconut oil waxaa lahaa saliidda qumbaha caadiga Ama saliidda saytuunka oo caadiga aad iska dhaqayn ayaa aa marsanaysaa. Mar walba saliidda aa marsanaysid ee manuuc waa timahaada. Saliidda aa marinaysid inay saliid catar leh ama barfuun leh inay tahay. Timaha barfuunka iyo catarka way jijibiyaan, sidaas darteeda timahaada manuuc ayuu ka yahay. Ama ilmahaada wax catar leh ama saliid catar leh ama saliid barfuun leh inaad timaha u marisid. Barfuunka iyo catarka timaha wuu jijibiyaa. Waxaa rajeynaya si wanaagsan ay fahantiin. Kanaal kastoo ku dhahaayo saliidda maanta dhaq, ama xataa shirkad saliida soo suubsad xataa hana qabto, hadday ku dhahaan maanta haddaa marisid 20 daqiiqa ku masaajey, maanta haddaa marsatid biri ka dhaqda ku dhahan, waa koobi. Waxaa laga soo koobiyey channelka Faadumahaas. Waayo aniga ka horteeda qof saas u hadlaaya YouTube-ka kuma jiri jirin. YouTube-ka waxaa arki jiray saliido caadi ah ee castor oil iyo saliido caadi inaa laisku dardaro oo la dhaho madaxa marso, 30 daqiiqa ku hay, 30 daqiiq kadib shaambas kaga dhaq. Saliid marsatay oo 30 daqiiq le timaha ku haysi oo shaamba ku dhaqda, maxay ku taray? Waxay ku taraysa ma laha. Tinta saliidda tintaada waa inay wax badan ku shaqaysaa, insha Allah. Qiyaasaan laga qaada, lamana ogola inaad timaha lagu dhaafo. Timaha ku dhaafitaan manooc ayuu ka yahay. Okay, waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahantay, insha Allah. Saliidda ayaan soo qaboojina, waa miireynaa, insha Allah. Maasha Allah, haddaan damiyi si tartiib ayay u badbadoosaa castor oilka. Markaa saas u damisid ah, isla markii aad ku gedinaysaa caaga dhan ayaad ku gedinaysaa, hadduu ilaa yiraaho. Okay, hal caag ayaa ku gedinaysaa oo castor oil ah. Markaad ku gediso kadib waad ku labaysaa. Ha isku qaboobaana marka, ha ku karinna castor oilka, ha ku karinin, insha Allah. Inaa waxtarka ka dhinta castor oilka lama rabo, ha ku karinin. Marka ugu dambeysa ayaad ku daraysaa castor oilka, insha Allah. Waa ujeedaa, magaceedana waa kaasaa. Okay, ujeedaa, waa castor oil, insha Allah. Asxaabe, jikada ayaa imaanay, dabkii wili ma shidna. Sheeg neem powderkii ama caleenta geed tilaalkii iyo biyo kulul ayaan isku soo daray, sidii mushaalidii aan u khasay. Marka hal koob oo saliid saytuun ayaan ku shubay. Waxaan kaloo isticmaali doonaa saliidii macsaradii ayaan hal koob kale soo shubanaa, insha Allah. Hal koob saliid saytuun ayaa ku jirto, hal koob oo saliid macsara ayaan ku daraa, insha Allah. Waa koob labaad oo saliid macsaro ah, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, dabka ayaan u shiday. Marka waan labaa saliida isku, waa 2 koob saliid macsaro ah iyo hal koob saliid saytuun ah, insha Allah. Neem powderkii ama caleenta geedbilaalka oo budada ahayne, wax yaroo biyo qandac ah ayaan kusoo khasay, biyo qandacna biyo kulul ayaan kusoo khasay, insha Allah. Waa karineynaa. Markaa isku karino oo biyihii ay ka dhammaado oo saliidda iyo caleenta geed talaalka bis ay isku soo haraan kadib ayaan haddana qalabka kaleenta ku dareynaa, insha Allah. Maasha Allah, waynoo badbadowsaa saliideena. Saas ayaa u labaa, saas u lab, salka ka ilaali inay kaa qabsato. Lama rabo saliidda inay salka ka gubato, guda salka hoose yay kaa gubanin. Labsi oo isheeg caleenta geed tilaalka iyo wixii salka kaaga qabsanin oo digsigaa salka uusan ugu gubanin, sida xawladii oo kaleenta. Saas ayaa u labaysaa, waana ka ilaalinaysaa salka hoose. Qaadada si fiican ugu walaaq si salka hoose saliidda ay kaaga qabsanin, insha Allah. Saliidda cagaar ayay noqonaysaa, laakiin xabasoodada ayaa isheeg waxay kasii dhigaysaa madow ayay u bedeleysaa, insha Allah. Oo neemka uu cagaaraya ma ahay, saliidda dhan cagaaru ka dhigaa, ujeeda, ama caleenta geedtalaalka saliidda cagaar ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Meel arkoosa mise waa daaloyaa horta? Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabey, hadda biyihii wuu kasoo dhammaaday, waa ujeediin. Qaadada inuu biyo soo raaca lama rabo. Qaadada intuu biyo soo raacayo weli waa ceeriin, weli yacni biyo ayaa ku jiro. Hadda waxaa ku shubaynaa basashi iyo toonti. Toonta waa inaa jarjartaa, insha Allah. Bashashi iyo toonta xoogaa ku karineynaa biidni Illaahi tacaala, insha Allah. Fahanteen? Bashashi iyo toonta ayaan ku shubay. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa qalabkii kaleenta asoo iswata, ma kala hormarinayo, gebigood waa ku daraa, insha Allah. Bismillah. Xabasoodadii, xulbadii, dhegayarihii, heelkii, bariiska shiidnaay, gebi ahaantooda hal mar ayaan qabadsiin doonaa oo gadaal ma kala hormarsiinaya, hal mar qabadsiinaa.
Basashii iyo wixii dhanna way ku jiraan, intoodaba waa isku karinaynaa hal mar, insha Allah. Okay, saliidda laakiin waa inaa aad biyaha ka dhameysaa markaa karinayso, insha Allah. Dabka u yara dheereynaa. Maasha Allah, asxaabe, waynu badbadoosaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaa labtaa, labitaanka inaa ka joojisa ma aha, salka hoosay kaa qabsanaya, dhow way kaa gubanaysaa ayadoo saliidda weli bislaanin. Sidaas darteeda saas u sida xawladii oo kaleenta ilaa ay ka karayso ee biyaha ka dhameynayso, sidaas waa inaa u labtaa, insha Allah. Maxaa kuu sheegi rabay? Dad badanoo waxaa jira kanaalkayga iga koobiyeen inaan dhahay oo isoo dhadhawooliyeenaa jiraan oo weli koobiga wadaan, laakiin maalinta aad saliiddan isku soo faragashatiin, maalintaas kanaalkiina albaabada loo xiraa. Ebelka hore Soomaalinimo afkale la iska caayhay, mafaanta ay soo caayhaysa, waan soo jawaabay, laakiin sheekada YouTube-ka gudbaysaa. Ogaada, haddaa saliidan ani leeyahay aa soo samaysiin, ku tashta, copyright strike anigu dhifa doonaa, insha Allah. Saliidan shacbigan ugu talagalay. Qofka YouTuber eh inuu iga daawada woo karsan karaa, laakiin timihiisoo marsan karaa, ilmihiisoo marsan karaa, ninkiisoo ninkeeda naagta marsan kartaa, laakiin inay YouTube-keeda qofka YouTube-kiisa oo soo geliyo, waan ku celceliyaa, waa mamnuuc ayuu ka yahay qof YouTuber, maadaama oo fikrad asi oo lahayn. Geedan sirteeda rasmiga anaa haayo, anaa fikri, anaa sanad ku dhawaad fikradeeda iyo tijaabadeeda kusoo jiray. Mamnuuc ayay ka tahay qofaan waxba ka ogeen inuu videoga daabada intaa ani dhahayle inuu idin akhriyo oo maanta haddaa ka dhaqda biri mari, biri maanta haddaa marisid biri ka dhaq oo la idin yiraaho oo beentaas magaalada lasoo galo, kanaalkiisa ayaa u maqan, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad si fiican aa u fahantiin. Ninkii kanaalkiisa kana xaaya saliidan ani leeyahay yoo isku soo koobiyeyni. Soomaalinimo waa dhammaanays, marka gaalka layskula tagaa oo copyright strike ayaan kugu dhufan doonaa, insha Allah. Kanaalkaada haddaan awoodo xataa albaabada inaan loo xiri, xataa waa kugu xiri doonaa albaabka, ogow, ha is ilaabin. Maasha Allah, bisaalkeeda siila rawaa, waa ujeedaa, biyihii woo ka dhammaaday. Markuu biyaha ka dhamaada, waxaa ku dareemaysaa ayadoo soor soor camal ma soo qabsanaysa qaadada oo way ka kala daadanaysaa. Bariiskii iyo wixii oo dhan wuu ka daadaadanaa, wax biyo ahna qaadada ma soo gaaraayo oo kusoo haraayo. Qasab waaye saliidaada inaad biyaha ka dhameysa, haddii kale way kaa ureysaa saliidda, insha Allah. Isticmaalka saliidan ayaa idiin dhamaystira, insha Allah. Hadda way dhamaatay saliidda, waan damiyey. Waxaa hanoo sii qabo intay nooga qaboobaysa, sida loo isticmaala ayaan idiin sheegaa, insha Allah. Saliidan timahaada khasbancana waa inaad ku masaajeysid 20 daqiiqo. Isbuucii hal mar ayaa 20 daqiiqo ku masaajeynaysaa timahaada. Salka hoose timaha ku masaajeynaysaa, timihii ayaad marinaysa, ku masaajeynaya, ku masaajeynaya, wax baca kuma xiraysid. Masar caadi timahaada waa ku xiran kartaa haddaa rabtid. Nin haddaa taana sidaada caadiga ku joogi kartaa. Marka 20 daqiiqa markaa ku masaajeysid, maanta haddaa marisid, cabada waa ku seexanaysaa, biri ayaa ka dhaqaysaa, birina shaamba ayaa isaga dhaqaysaa. Bil matalan saliidan laba ayay isku tahay oo agool haddaa leedahay, agoolkana way baabi'inay, bidaartina way kaa baabi'inaysaa oo timihina way dheereynaysaa. Saliiddii hore bidaarta aan soo saaray waxay ahayd bidaarta ayay kaa baabi'inaysa, laakiin agoolka xoogaa si fiican uma saareynin. Tan laakiin waxay awood u leedahay inay agoolka kaa saarto, isheeg, oo timihiina ay soo celiso oo daatay dib inay u soo celiso, qofkii timaha ka daadanayna inay u istaajiso ayay awood u leedahay. Marka haddaa timahaada agool lahayn, maanta haddaa marisid, biri ayaa ka dhaqaysaa. Okay, haddaa timahaada agool leeyihiin, biri markaa ka dhaqdid, waa tirtirinaysa timahaada, shib ayaa ka dhaysaa, wax saliid ma ku shubaysid. Biri dambe ayaa timahaada adoo saliid marin ayaa shanlaynaysaa, salka hoose qolofta dhan ayaad ka hooleysaa, kadib musqushaa galaysaa, shaamba ayaa soo raacsiinaysaa, kadib ayaa isheeg timahaada saliidda caadiga markaas la iska dhaqayna, ama coconut oil. Coconut oil waxaa lahaa saliidda qumbaha caadiga ah ama saliidda saytuunka oo caadiga aad iska dhaqayn ayaa aa marsanaysaa. Mar walba saliidda aa marsanaysid ee manuuc waa timahaada saliidda aa marinaysid inay saliid catar leh ama barfuun leh inay tahay. Timaha barfuunka iyo catarka way jijibiyaan, sidaas darteeda timahaada mamnuuc ayuu ka yahay, ama ilmahaada wax catar leh ama saliid catar leh ama saliid barfuun leh inaad timaha u marisid. Barfuunka iyo catarka timaha wuu jijibiyaa. Waxaa rajeynaya si wanaagsan ay fahantiin. Kanaal kastoo ku dhahaayo saliidda maanta dhaq, ama xataa shirkad saliida soo suubsad xataa hana qabto, hadday ku dhahaan maanta haddaa marisid caba 20 daqiiqa ku masaajey, maanta haddaa marsatid biri ka dhaqda ku dhahan, waa koobi, waxaa laga soo koobiyey channelka Faadumahaas. Waayo aniga ka horteeda qof saas u hadlaaya YouTube-ka kuma jiri jirin. YouTube-ka waxaa arki jiray saliido caadi ah ee castor oil iyo saliido caadi inaa laisku dardaro oo la dhaho madaxa marso, 30 daqiiqa ku hay, 30 daqiiq kadib shaambas kaga dhaq. Saliid marsatay oo 30 daqiiq le timaha ku haysi oo shaamba ku dhaqda, maxay ku taray? Waxay ku taraysa ma laha. Tinta saliidda tintaada waa inay wax badan ku shaqaysaa, insha Allah.
Qiyaasan laga qaada, lamana ogola inaad timaha lagu dhaafo. Timaha ku dhaafitaan manooc ayuu ka yahay. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahantay insha Allah. Saliidda ayaan soo qaboojina, waa miireynaa insha Allah. Maasha Allah, haddaan damiyi si tartiib ayay u badbadoosaa castor oilka. Markaa saas u damisid ah, isla markii aad ku gedinaysaa caaga dhan ayaad ku gedinaysaa hadduu ilaa yiraaho. Okay, hal caag ayaa ku gedinaysaa oo castor oil ah. Markaad ku gediso kadib waad ku labaysaa. Ha isku qaboobaana marka, ha ku karinna castor oilka, ha ku karinin insha Allah. Inaa waxtarka ka dhinta castor oilka lama rabo, ha ku karinin. Marka ugu dambeysa ayaad ku daraysaa castor oilka insha Allah. Waa ujeedaa, magaceedana waa kaasaa. Okay, ujeedaa, waa castor oil. Saliideena way noo qabowda. Waxaan rabnaa hadda inaan miirno. Marada aa ku miirinaysid sidaas inay khafiif u tahaa la rabaa insha Allah. Waa ujeedaa, sidaas inay khafiif u tahaa la rabaa. Ilyarta camal lama la rabo oo ilyartada oo baqbaqsan oo duleelka waaweyn ku yaalo haddaa ku shubtid qashinka uu ka dhex babaxa ah. Marka wax warshad soo miirtay oo kaleento inay saliideena u miiran tahay ayaa la rabaa. Sidaas darteeda mara saa camal khafiif oo ah ayaad ku miiranaysaa insha Allah. Hadda saliidda ayaan miireynaa insha Allah. Saliiddaas wuu laboyaa. Fikradeeda wacnaan Faadmahaas fariid badanee saliid fitamiin ay farsameysi Faadmahaas ya. Maasha Allah, caraf saliidan ku dhahay si lasoo carfooyo ya ana igaartiyan ku dhahay. Mataan Cabduloodo waxau ahay kan aray kasoo hoobo. Waa ujeediin. Marka waxaan sameynaa waa soo fura maradii saliidda dhan hadda kusoo gediye si tartiib ah. Bismillaah, saas adoo dhehaysid waxaa la rabaa geesaan inaad ka haysid iyo qashinka kaaga dhex daadanin. Dhadhanka loo bogay fikradeeda wacnaa Faadmahaas fariid badane saliid fitamiin ay farsameysay Faadmahaas. Ujeedaa wixii aan ku kariyo dhan inuu ka haraalaa saliidda saasoo cad inay soo hoobato insha Allah. Saasoo umajiijinaysaa, dhabarkaad ka majiijinaysaa. Waxaa la rabaa qashinkii oo khalalan in uu haro oo saliiddii oo dhanna ay kaaga baxdo insha Allah. Haddaa caanimiir ku miirtid saliidda inteeda badan way kaa khasaaraysaa oo saliiddaada ma kaaga soo baxayso oo in yar bisa kaaga soo baxayso. Sidaas darteeda waa inaa istiraasho ma laha istiraashaan dhihina, waa inaa maro aa ku miirtaa ama good sidaa u taqaanid insha Allah. Yaa kamurgin aan ku dhahay, kamurgin saliidda qashin kaa raaco. Waa habeenka xale ahaayo tagay aan soo noqod lahayn. Si fiican u majiiji insha Allah. Waa warshad caadi ah, wax soo saarka Faadmahaas ka faa'iideysta. Qofkaa saliiddiis ku aragtiinne runta u sheega, jooji dhaha, goobiga jooji, waa la diiday. Si fiican u majiijinaa. Ujeedin saana kusoo wada isku soo naqiyana asxaabe, kaamiradan uu dheeraa hoosa. Maasha Allah asxaabe, saliidda dhammaanteed waa soo miira. Ujeedin siday miid u tahay ya nadiif. Waa inay warsi soo sameysa maleysaa insha Allah. Isbuucii hal jeer ayaa marsan kartaa. 20 daqiiqo khasbiin waaye inaa madaxaad ku masaajeysid. Markaa madaxaad ku masaajeysid, isheeg, wareega dhiiga tinta ku baxa wuu xargagaa. Wareegaas markaa masaajo sameysa wuu dhalaalaa, tintina waxaa u fududaanaysa inay soo baxdo. Sidoo kaleenta duleelka ee afka hore ee tinta ee ku taala, salka afka hore, tinta dabadeeda meesha ay kasoo baxaysa afka madaxa, dulduleelo yar yar ayuu leeyahay. Dulduleeladaas way xirmaan ama way yaraadaan. Markay duleelkii haddoo yaraado, tinta inay soo baxdo way ku adkaanaysaa. Haddoo xirmana, meesha waxay noqonaysaa basacad oo dhaldhalaaleyso oo bidaar caadi ayay noqonaysaa. Sidaas darteeda masaajada waxay furaysaa duleelkii isheeg oo tinta isqabsada oo xirmay.
Duleelkii ayay furaysaa, ayay kala qaadmaysaa. Waxaa kaloo ku fahmaysaa saliidda inuu duleelka madaxa kala qaadmaa. Dadka tinta bidaarta kuleh oo kaleente, cuncun ayaa dareemaysaa markaa masaajeysta madaxaada masaajeysta kadib waxaa dareemaysaa cuncun. Cuncunkaas waxaa waaye duleelkii oo afkii oo ka xirnaay oo afka kala qaadayo oo kala furmaayo waaye cuncunkaas. Wax kale ha umaleynin. Afkii wuu isku qabsanaay, waxaa laga yaaba dhowr sano, dhowr bilood inuu afka isku qabsanaay, wuu kala qaadmaa, kiskis uu kala qaadmaa. Isbuuc kasta markaa masaajis wuu kala qaadmaa, cuncun yaraa dareemaysaa. Hadhow haddii afka wada furmo, tintii way kusoo baxaysaa, timahaadana way soo noqonayaan insha Allah. Waxtarka saliidan waxaa ku dareemi kartaa 8 isbuuc ilaa 10 isbuuc ayaa ku dareemi doontaa insha Allah. Saliidda ilaa ka dhamaysidna waa inaa wadaa. Hal bilaa marsadi, hal bil iyo baraa marsadi, wax ma ii tarin? Maya. Saliidda waa la hubaa inay wax taraysa, laakiin bilaaw ilaa dhamaad inta aad samaysatay isku dhameey insha Allah. Waxa waaye ta'kiid waa inaa wax badan aa ka dareemi doontid, waayo saliidan soo saara dadka dhan wax bay u tartaa. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jeclo, idin dhehayso fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee Faadumahaas. Fi amaan Allah.